Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaana warka diyaar u ah. Qodobada daawadayaal warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Kismaayo oo maamulka Jubba kala hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen sidii dib loogu celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee xerada Dhadhaab iyo goobaha kale ee laga dejinayo magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee gobolada Jubbooyinka. Munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee Midowga Afrika ee usoo magacaabeen ciidamada AMISOM oo lagu qabtay xarunta Midowga Afrika ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a isimada Puntland oo shir uga soconaya magaalada Garowe oo ka hadlay doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland, iyagoona dhanka kale soo dhaweeyey kulan la filayo inuu dhex maro murashaxiinta iyo madaxweynaha Puntland. Xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo si kulul u cambaareeyey dil iyo xarig macallimiin dugsiyo qur-aana loogu geystay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ugu baaqay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqnaa degmadaasi in ay dib guryahooda ugu soo laabtaan. Iyo kulan ballaaran oo looga hadlayay amniga caasimadda Puntland oo maamulka gobolka Nugaal iyo guddiyada xaafadaha ay ku yeesheen magaalada Garowe. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, balse aynu ku horeyno qadaro adeega bulshada.